Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta toddobaadka oo had iyo jeer aan ku soo qaadano mowduucaasi oo si ballaadhan ay u faaqidaan hadba ka qaybgalayaasha ila jooga. Ka qaybgalayaashu waxay ku kala gedisan yihiin hadba mowduuca aan qaadanayno oo aan u xulanno takhasusaadka iyo xilalka mas'uuliyadeed ee saaran, oo aan odhan karo hadba mowduucaasi ciddii munaasib ku ah ayaan soo qaadanaynaa. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanayaa dhibaato inaga haysata dhinaca farsamada Somaliland muddadii ay jirtay oo iminka 30 sano ku dhow. Waxaa maalin walba isbedelaya ee horumarka farsamada casriga ah oo sii kordhaya. Waxaa si muuqata in dib u dhac ballaarani ka jiro dhinaca horumarka farsamada, oo dadku inkastoo ay dadaalayaan oo hindisayaal fara badan ay la imanayaan, haddana tirada hindisahaasi la imanaysa ma aha mid ku filan horumarka farsamada ee waddanka. Dadku iyagaa wax hindisa, marka ay wax ikhtiraacaanna waa ay sii horumariyaan. Hase yeeshee farsamadii caadiga ahayd ee aan ka dhaxalay awoyaasheen ayaan arkaynaa waayadan dambe inay sii lumayso oo tayadeediina ay hoos u sii dhacday. Haddaba mawduuceen waxa uu noqonayaa: waa maxay caqabadaha hortaagan inaan horumarino farsamadeenna gacanta? Waxay igala qaybgalayaan Skiimbaro, agaasimaha waaxda badbaadada warshadaha iyo horumarinta farsamada iyo farshaxanka ee Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha, Bootaan Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta ee dalka ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo miinadaha, Axmed Faarax Caynaan oo koonaha fadhiya, iyo Injineer Iid Cabdi Cige oo isaguna ah agaasimaha dugsiga barashada korontada iyo qalabka qaboojiyaasha iyo waxyaabaha la halmaalaa. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo injineerka hadalka aan ku bilaabayno falanqaynteennan. Iid, waad arkaysa hordhacayga waxaan ku soo qaaday dhibaatada haysata ee farsamada iyo farsamo yaqaanadeenna oo aan tadawur buuran samaynin muddadii ay Somaliland jirtay ee tirada badnayd. Ugu horeyn bal waxaan jeclaan lahaa inaad ka waranto taariikhda farsamada ee waddankeenna hordhac ahaan.
Wax way jiraan oo de waynu soconnaa, laakiin weli maynaan hidgarayn meesha aynu u baahnayn. Oo tusaale ahaan dee waktigan iminka isriixaya ee qalabka wuxuu isu bedelayaa, dee every 2 years, 3 years wax cusub baa soo baxo, wixii hore bedela. Marka waxay nagaga jira gaabis aada u weyn iyo inakoo aan weli u kala bixin ereygan farsamada gacanteenu la taaganay imisuu koobsanaya oo imisa nooc oo engineers ama technician dhe waxa doonta ugu yeedh buu koobsanaya. Inaku se imisaynu uga baahannahay? Se inaynu tababaro hal technician aynu u baahanno inaga celiya dadkan dibadda inoogu imanaya, maxaynu u baahannahay uu ina cost garanaya halkaa technician? This is aniga waxay ila tahay waxaynu u muuqanaa inaanaynu weli kala saarinaynu ku dhex jirro aynu waxaynu u baahanay iyo ereygan farsamada gacanta oo aynu horta bal kala saarsaaro. Aynu waxaynu u baahanay nin refrigeration ka shaqeeya, waxaynu u baahanay nin civil installation ka shaqeeya, waxaynu u baahanay nin korontada ka shaqeeya, waxaynu u baahanay nin cadceedda ka shaqeeya, qof ka shaqeeya maxaa la yidhaha controlska. Yani ereygan aynu qof walba ka doonayno, baabuurta ka shaqeeya qaybtooda makaaniga mise electriga, ereygan aynu koobayna aynu isdul saarayno horta bal marka hore se inaynu kala saarsaarno, aynu war maxaynu u baahanay? Ilaa dhowr iyo toban baa hoos imanaya ereygeena inaynu wada baahanay oo different trade ah ama aan shaqa isku lahayn, waxay iskaga soo dhacaan laakiin aan shaqa isku lahayn. Marka horta marka hore inaynu dhahno waxaynu u baahanay 15 xirfadood oo nin walba gooni loo barto ayaan u baahanay dadkeena.
Aan kaa dhex gelay, waxaa jira iminka tusaale ahaan farsamada dhismaha, markaad u eegto guryihii qadiimkaa ee taariikhii hore la samayn jiray ilaa iminkana shaqaynaya iyadoo aan dhaawac gaadhin, iyo markaad u eegto nolosha casriga ah iyo dadka farsamada casriga ah bartay ee dhismayaasha ay dhisaan ee maalin walba dumaya ee dadka waxyeeleynaya, bal waxaa isbarbar dhig hadda keebaha horumar sameeyey?
Walaa waad ku mahadsantahay. Beriga horta waynu yareenoo control baa jiray. Horta wax free adduunka ma jiraan, wax walba xad lahaadaa. Laakiin imika waxaad moodaa inuu qof walba intuu jaajuur saaro wax kala dhisaya, aanan jirin wax la yidhaha accountability ama wax ka daba tag baanu jirin. Anigu bimasal guraan kuu dhisay, wax allaala iyo aniga wax walba ka ah, waxaan doonaan samaynayaa. Gurigaagu ama ha dumo ama leyr ha qaado ama baale qaado, aniga ma cid baa iga daba imanaysa?
Marka waxay dadka hore waxa jiray wax la iska daba socdo la yidhahdo markii wax la dhiso la controlo, quality la controlo. Bimethal simple, anigu haddaan imika ku idhahdo gurigaan ku dhisayaa, waxaan gelinayo miyaa laga qoro, miyaa laiga jegeliya inaan guriga gelinayo? Waa maya. Marka anigu wixii aniga aan ka noqotan lacag ku samaynayaan samaynaya. Markaas differenka u dhexeeya berigaa hore de waxa jira wax layska daba jiro, waxa la yidhahdo accountability, dee layska daba shaqeeyo oo for example markay wax dhacaan laga daba tago, dee cid lagu qabso. Laakiin dee iminka waxaad moodaa inaanay taasi meesha ka baxdo oo aanay jirin wax la yidhaahdo dee iska daba tag, oo aniga gurigaagana hadhow aduunbu kaa dumay, anigu waan sameeyey lacagta markaas.
Injineer, haddii aad hoos ugu daadegto, maxaa dhiman marka aad leedahay tayada? Maxaa ka dhiman guriga?
Waxa tayada ka dhiman, meel walba tayada aad bay uga dhimantay, anigoo barnaamijyada dambe ku faahfaahin doona. Bimasal imika waxaad arkaysaa guri beamkii baa la dhigayaa, beamkiisii, beamku waa baalkan celiya loadka saaraya, sooma? Waxaad arkaysaa kay wireka la dhigayo ama beamkan ama granitekan la dhigayo oo tobana fartaydaa leeg, baalkii guriga hayn lahaa hadda wadwa foundation guriga hayn lahaa, oo saabkan ama waxaan isu dhaweynaya loo dhisan gareeya inaana birtu leexana, wire yaroo gacanta lagu qabaya laga samaynayo. Waxaa kaloo arkaysaa guri la design garanayo, bimasal waxaa loo design garanayaa dhakhtar amase studio. Waxaad arkaysaa si unbaa loo wada dhisaa guri walba, wax loo qaabeeya hab sin oo loo ilaaliya. Bimasal waxaad arkaysaa guri iminka la dhisayo oo janjeedha, hadda gacantaa lagu hayaa. Marka waxayaan waxaa maqan wixii anigu markaan ku yimaadaan ku dhahdo engineer wadaf baan ahay, waxasan qalay aan sameeyo, waxay horta aniga in laga qoro lahaa guriga beamku intaasuu noqonayaa, sibirka intaasaa la qasayaa, graniteka noocaasaa la gelinayaa, intaasuu isu jirayaa, dhagaxa noocaasaa la gelinayaa, iyo anigu inaan geliyey in layga daba joogo de. Marka halkaynu aad gaabisku kaga jira aad u weynay, masalan inkastoo ay badantoon waxba badan ka hayo, waxa weeyaan halkaasuu kaga jiraa iminka aniga.
Waayo, waan kuusoo noqon doonaa. Waxaan u gudbayaa agaasimaha waxbarashada ee qaabilsan ee farsamada gacanta ee dalka. Waxaan ogsoonahay waayadii hore in dugsiyada farsamada gacanta ee dalku ay ahaayeen kuwo muhiima, islamarkaana ay ka soo baxeen farsamo yaqaano aada loogu tanaaday amaba loo mahadiyey oo qoysaskoodii iyo bulshadoodiiba anfacay. Markaan u eegno khibraddii ay barteen ee dugsiyada ay ka qaateen, maanta waa sidee tayada dugsiyadii waxbarashada ee dhinaca farsamada ee dalku?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo Axmed Faarax Caynaan ahna agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaan maxaan ku idhahay su-aasha aad i weydiisay waa su-aal muhiima. Waxa weye maxaan ku idhahay horta gebiga haddaynu ku noqono dugsiyada farsamada ee public ee dowladdu leedahay, waxaa jiri jiray maxaan ku idhahay ilaa Soomaaliyadii hore labada dugsiye kale ah, maxaan ku idhahay dugsiga farsamada Hargeysa iyo dugsiga farsamada Burco, oo ahaa maxaan ku idhahay laba ka tilmaaman wadankii Soomaaliya la odhan jiray oo dhan ka tilmaaman, oo ardaydiisu ay ka iman jireen xataa ilaa maxaan ku idhahay ilaa Kismaayo looga soo diri jiray si ay wax uga bartaan halkan. Marka waxaa jirtay maxaan ku idhahay dee labada iskuulba waxay ahayd laba iskuul oo aad tayadiisu u sarreyso. Khaasatan anigu haddaan dee Burcaan anigu oo ka soo baxay waanan ogahay maxaan ku idhahay haddii aan dib ugu noqdo waxa weye maxaan ku idhahay dee niman Germany ayaa gelin jiray maxaan ku idhahay dhaqaalaha, oo maxaan ku idhahay iyagaa dhisay, iyagaa qalabeeyey, iyagaa macallimiin ka ahaa, oo maxaan ku idhahay aad isugu hawlay maxaan ku idhahay sidee u soo saari lahayn farsamo yaqaano aad tayadoodu aad u sarreyso. Waxaana maxaan ku idhahay sideedaba marka aynu farsamo ka hadlayno iyo dugsi wax lagu barto waxa weye waa wax aad iyo aad uu economical waa qaali dhaqaalihiisu. Waayo maxaan ku idhahay qalabka halkaa yaalay dee toornada qura ayaa maxaan ku idhahay ayaynu odhan karnaa maxaan ku idhahay dee qiimaheedu $70,000 iyo $200,000 qaar baa gaarayay, ma ogtahay, iyo makiinada meesha yaalay iyo qalabka meesha yaalay. Marka waxaa jirtay maxaan ku dhahay dee burburkii ka dhacay waddanka ayay raacday. Ardaydii ka soo baxdayna infact waxa weeye wax Yurub gala iyo wax bariga dhexe joogay. Anugu haddii aan masalan si gaara isaga warramada bariga dhexaan joogay, waxaanaanu ahayn maxaan ku dhahay dad tilmaaman oo aad tayadooda u sarreysay baa ayay ahayn oo tilmaaman. Kadib burburkii waxa dhacday maxaan ku dhahay.
Axmed Faaraxina, markaad leedahay tayadoodu u sarreysay, waa la ogaa inay tayadoodu fiicnayd. Maxaad cuskan kartaa farsamo ahaan waxyaabaha ee la yaabka badnaa ee ay hindisi jireen marka ay waxbarashada qaadanayaan, iyagu iskood u samayn jireen?
Waxaa jirtay maxaan ku idhahay masalan Waxaan xasuustaa, maxaan ku dhahay, qaybta mechanical engineeringka oo kale ayaa waxay samayn jireen, maxaan ku dhahay, xataa spare partska qalabka looga baahan yahay, maxaan ku dhahay, power stationka Burco annagaa samayn jiray. Ma toornooyinka annaga arday baa ku samayn jirtay meesha moogta. Anugu qaybta baabuurta ayaan ahaa, maxaan ku dhahay, waxaa lanoo keeni jiray cilada geerashyada loogu taag waayey, annaga ayaa ku xallin jiray, maxaan ku dhahay, meesha oo aad uga shaqayn jiray, ma ogtahay. Annagu na daba taagay, maxaan ku dhahay, instructor, maxaan ku dhahay, macallimiintii waaweynada Jarmalka iyo macallimiintii Soomaaliyeed ee markaa ka daba shaqaynaysay ee Jarmalka wax ku soo baratay, iyagoo ay taagan yihiin. Marka waxyaabaha badan saa laydhka, qaybta laydhku saasoo kale iyaguna waxay xallin jireen, maxaan ku dhahay, deynabooyinka, maxaan ku dhahay, loo taag waayey iyo duubistoodii waxa ka shaqayn jireen, ma ogtahay. Qaybta, maxaan ku dhahay, dhismo anagu maanaan lahayn waqtigaa. Markii dambe la doonayay in la bilaabo oo lagu daro dugsiga Burco, tiyo dhismihii la dhameeyey ayaa burburkii markaa dhacay oo la kala tegey. Marka waxyaabaha loo taag waayo inta badan ayaanu solve garayn jiray, aanu xalili jiray, oo aanu masala hadday bir samayntii tahay, haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, debgelintii tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahay, cilad saaristii baabuur.
Waayahay, waan usoo noqon doonaa xilka maanta aad ka hayso wasaaradda waxbarashada iyo hawshaasi sida aad ay u hanan qaaday. Waxaan ku noqonayaa markan Bootaan Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda badbaadada warshadaha iyo horumarinta farsamada iyo farshaxanka ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo barbarkaygan fadhiya. Bootaan, waad maqlaysay agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada farsamada gacanta ee dalka iyo injineer Iid Cabdi Cige oo ah injineer madax bannaan oo isagu leh dugsi lagu barto barashada korontada iyo qalabyada qaboojiyaasha iyo wax lamida oo takhasusaadkaasna soo qaatay. Labaduba waxay isku raacsan yihiin in tayadii farsamada ee waqtiyadii hore ay lahayd dabagal iyo control, tan maantuna ay aada u liidato, sababaha galdaloolooyinka usoo baxayaana ay sidaas tahay. Maxaa u ka leeday?
Bismillaah. Farsamada Somaliland ka jirta berigii hore iyo waqtigan aan imika joognan, waxaan aaminsanahay in labada xaaloba ay maxaarada ay berigaan ay soo kaca kufaysay, imikana ayba caadi u kuftay. Soomaali ahaan anaga waxaan nahay wax loo yaqaano pastoral nomadic, xoolo dhaqataan nahay. Xoolo dhaqatadu iyaku xoolaha raacanayaan mooyaane adduunka raad kagama tagaan inta ugu badan. Waayo tusaale waxa ugu fiican fartan af Soomaaligaan isticmaalayno, originally marka hore waxaan ka dhignay Carabi inaan ku qorno, markii dambe waxaan amaahanay farta Laatiinka inaan ku qorno fartayda Soomaaligaana, alif ba ta ja saa uga dhignay moogtay, oon u bedelnay ba ta ja. Marka loo eego Somaliland farsamadeeda, caqabada horta koobaad ee hortaagan horta waa xagga bulshada. Bulshada waxaa xagga bulshada, bulshadeenu waxa dhaqaalaheenu iyo aan ku dhaqanaaba waxa loo yaqaano import. Waxaan ka shaqeeya imika wasaaradda ganacsiga. Waxyaabaha lisanka ugu badan ee wasaaradda ganacsiga laga qabto waa import. Wax cirbad, findhicil ilaa kabaha waxaan kala soo degnaa China amba wadamada inoogu dhow. Farsamo yaqaankaygana birtuu ku shaqayn lahaana waan ka saaraynaa waddanku, scrap ahaan bay u baxaysaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay Somaliland farsamadeeda caqabada ugu koowaad ee haysata waxay tahay faham la'aan oo haysata. Marka la yidhahdo farsamo, imse qaybood bay u kala baxdaa? Waxay u kala baxdaa, aan xaggan inta yar fahamkayga yara basiidka aan kusoo gudbinaya ay tahay, waxay u kala baxdaa birta oo tumaalistiya, iyada laftirkeeda waxay kala leedahay categories u sii kala baxdo. Waxaa ku xiga maqaarka, farsamada maqaarka amba tailoriga waxa loo yaqaan amba dawaarka, oo iyadna dhowr qaybood u sii kala baxaysa. Waxaa ku xiga tii looxa, carpentryga amba taan naqaano farmaajada ee maxaa rada looxa. Waxaa imikaas kusoo biiro dhowaan, maxaa rada new kusoo biiray tan electricityga, farsamada electricityga. Kuwa cusubna way kusoo biirayaan intaan noolnahay teknolojiyada jirto. Teknolojiyadda waxaa la yidhi waxay ka bilaabmatay markuu bini'aadanku bartay suu dabka ugu shido. Taasaa waxay ahayd hooyada teknolojiyadda. Dabkii waxaa ku xigay birtaa ku xigtay, waa tii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam loo sakhiray birta. Birta wadamo badan bay dhaqaale, wadamo badan bay dhistay, wadamo badanna way reebtay. Iminka Roomaanku waxay isticmaali jireen naxaas ayay seef ka dhigan jireen iyo gaashaan. Iminka cid kale waxaan filayaa dadku dhan wada ogyihiin naxaastu inay bir aad u jilicsan tahay oo maxaa radaa easy, si fudud loo laabi karo, si fudud loo qalloocin karo. Marka laga gudbo xagga maxaa radaa qaaradda Yurub, aanu gudubno qaaradda Asia, qaaradda Asia markaan u gudubno, Japan ayaa waxay ahayd moogta wadamada aad ugu caanbaxay birta. Seefahooda kataanada loo yaqaano, seefaha ugu adag adduunka uguna Uguna maxaa radaye uguna cimri dheer. Iminka waxaa la helayaa qaar da'doodu ay tahay 5000 ilaa 3000 oo sano gaaraya, oo wiilta wiilaa boqortooy adugu qabiilo dhan seeftaas ay soo wada martay. Xagga qaaradda anaguna markaan kusoo noqono Bariga Dhexe, Dimashq waxay ahayd habka xadaaradda adduunka ahayd, waxayna ku gaadhay taasi waxay ka faa'iidaysatay birta, dhoobada iyo maxaa radaye tolitaanka. Somaliland iyo dhammaan maxaa radaye bahda dadka Af Soomaali ku wada hadlo oo dhan, mushkiladda ugu weyn ee ka haysata maxaa farsamada yaqaankay iyo farsamadaba waxay dul saareen wax loo yaqaano social stigma, oo waa la durkiya. Taana waa arrin laga wada buuxo, cid kasta way og yihiin dadka farsamo yaqaaniinta. Sanadadii u dambeeyey dadkii dani badayda ahaa ma hayse dadkii originally bahasha sancad oo u lahaa waxay haystay social stigma, oo iyaka waxay ku jirtay bubblekooda, iyaka unbay ku dhex jirtay, iyaka social groupkooda unbay ku dhex jirtay. Wiilku wuxuu ka dhexlayay aabihii, hadday noqoto samaynta birta, hadday noqoto samaynta looxa. Beri dhowta waxaa dhintay ninkii ugu dambeeyey ee markab maraakiibta samayn jiray Berbera ku dhintay. Unfortunately magaciisii waa uu iga maqan yahay. Waxaa ninkii ugu dambeeyey ee maraakiibta Somaliland samayn jiray buu ahaa. Maraakiibta maxaa radaa berigii hore lagu kalluumaysan jiray amba lagu safri jiray amba trade ay nooc markab, ninkii masaamiirta u samayn jiray, markabkana injineerka ka ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariistay. Ninkaasi markuu dhintay ciyaalkiisu may baran, waxba lagama dhaxlin ninkaasi, wuu la dhintay farsamadii. Arrin kalena waan ka hadlaya tan xagga warshadaha markay noqoto oo la keenayo injineeradan Hindida, la keenayo kuwan Itoobiyaanka, adigu wadamada jaarka laga soo guranayo. Waxaa keenay dadkii meesha joogay aqoontii umale. Markuu galo boiler roomkii amba steamerkii, markuu galo qofkii oo la yidhaahdo maxaa radaaye engineer garee amba ka shaqee, qofkii aqoon uma leh. Waxyaaba accidentalka ka dhaca warshadaha waxa ugu badan ee ka dhacay qofkii warshadii, qofkii baa la geynayaa isagoo proper aqoon u lahayn mogta, proper education u lahayn mogtahay industryga. Wuxuu tegayaa meeshii steamerkii buu gelayaa isagoo unprotected ah, amba maxaa rada lack of xaggiisa ka timid moogtahay ee aqoon darri. Sheeko yaroo markaan aan berigaan ka shaqayn jiray warshadaha, berigaan wasaaradda warshadaha gaar independent u ahayd, sheeko yaroo qosol oo igu dhacday waxay ahayd nin baa noo keensaday blueprint warshad. Warshad baan furanaya buu yiri. Marka waxaan ahaa madaxa registralka. Aqoon darrada xagga warshadaha dadkeena ka haysta, qofkii one day buu seexanaya, wuu soo toosaya, wuxuu oranaya warshad baan samaynaya, isagoona research ku samayn. Wuu noo yimid, waxaan samaynaya buri warshad. Saari, maasha Allah, warshadaadu maxay qabanaysaa? Markaasuu yiri waxay samaynaysaa distilled water, biyaha biyo saxahan samaynaya. Saari, good. Markaasuu yiri taa keliya maaha, ranjigana waan samaynaya. Markaasaan ku yiri ma same industry baa intaasoo dhan wada qabanaysa mise laba warshadood oo gaaraad samaysaa? May, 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 waa same industry. Markaasaan ku yiri ma hal magac baad ku register garaynaysaa? Weli ma fahamsanin moogta ninkan wuxuu ka wado. Ma hal magac baad ku register garaynaysaa? Markaasuu yiri may, hal magac ku register garaynaya, same building, same compound ayaa lagu wada samaynaya. Ranjigu waa poisonous, samayntiisa sun badan baa ka dhalata, biyihii la cabayay inuu wuxuu rabaa inuu ka garab furo. Dee waan ka reject garayna, waxaa rabaa dadka miyaad laynaysaa in adeer maduulaan baad caafimaadka iyaga ku tahay, ordoo properly soo baro oo soo research garee. Dadkeennii warshadaha waxaynu u kalifay inaan ajaanib u doonano, innaga laftarkayga proper educated ku ahayn farsamadii iyo noocyada u kala baxdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Botan waxa uu iftiimiyey taariikhda dadkii ku lahaa farsamada oo la takooray marka la eego taariikh ahaan halkii laga horumarin lahaa, oo ninkii ugu dambeeyey uu xusay inuu Berbera ku dhintay isagoo farsamo yaqaan ilaa heer gaadhay doonyaha lagu kalluumaysto. Waxaan ku soo noqonayaa Injineer Iid Cabdi Cige. Injineer Iid, hadalkaagii hore waxaa ku jirtay in farsamada tayada ee aan toos u abaarnay dhismayaasha in aan kantarool jirin oo wax waliba ay kala dhiman yihiin. Waxaa kale oo jira dhibaato inaga haysata dhinaca korontada, oo korontadiina ay soo gelayso dhismaha laftiisii iyo jidadkeenii. Maalin walbana khasaare ayaa ka dhaca wadanka koronto xilliga roobka iyo xilliyada kaleba, ama gaadiid ha jiro ama dabayle ha ride. Arrintaas ma ka warhaysaa?
Waad ka mahadsanta. Ta horta unu soo noqono waa qaabahanu ka hadlayno iswada wada uun. Bimathal, innaka markaynu leenahay, siduu ninkii mudanaha iga horreeyey yidhi, waxaynu cagta saaray farsamadii, waxaynu ka dhignay stigma. Taas iminka meesha way ka suushay oo waxaynu kari laanahay cid kurskii aynu saaro dadkii. Horta waxaanay naga dhaadhacsanayn technician waanu haynaa dad, laakiin waxaa loo taag laayahay imisuu inagu kacaya ama mujtamac ahaan iyo dowlad ahaanba. Taasaa inaga maqan.
Dad badan baa iminka sameeya oo diyaar u ah inay bartaan waxaasoo dhan ay wadaan, waliba dhalinyaro aad u badan. Laakiin innaka waxay dhibi taagan tahay oo aniga tan ay heesaa tahay, anigu aan weliba ahayn dadka doonaya inay businesska ka sameeyaan, waxaan u taag la'ahay qalabkii ninkan wax lagu bari lahaa si uu hadhowto competent uma noqdo, dibadda ugu baxo. Competent waxaan jeedaa qof wixii qaban karaan hadal ahayn. Innakuna kuma wanaagsan inuu dadka dibadda ka caawino. Horta marka horeysa marka iskuulka waxaan ku talay horta bal inuu qofka halkan wax ku dhamaysto isagoon cidna u baahnayn inuu dibadda u baxo iyo inuu skill noocyo badan yeesho. Bisal marka waxaa dhibta inoogu badani dadkan aynu diraynaa, iyaga horta laftirkooda way cadiban yihiin, aqoon badan ma lehe. Cid aynu dabagelayno aynu wax u tilmaamanno dadka laba wuxun baa wax lagu geeyaa: in wax la geliyo, ama mujtamaca ha ahaado oo mujtamaca ha geliyaan, ama dee dowladdu haddan ha geliyo. Horta in wax la geliyo iyaga standardka aynu doonayna la galay inuu ku fahansannahay oo aynu leenahay maxaa horta xaggeena bugta, waxaan u baahnay in caynkaa sameeya, caynkaa sameeya. Iminka bimasa leerka oo kale, leerku wuu fara badan yahay, qaybo badan baa loo adeegsaa, waa energy, wuxuu doona ha ahaado, ama cadceed ka dhali ama dabeyl ka dhali. Problemka inoogu weyni horta waxa weeyaan lack of engineering ama waxa la yidhahda calculations baa horta aan jirinba. Tusaale ahaan, iminka haddaad qof weydiiso inanka noo shaqeeya, markaan wirekan halkan ku geliyo ee mashiinkan dabka u qaadaya, markaan Berbere geeyo, bal ka waran, isku same buu u wada gelinaya. Isaga looma sheegin ba dhibaatada ka dhaxaysa, relation ka dhexeeya cablekan wuxuu qaadaya iyo siduu u shaqeeya. Taas waxaan uma bilownaba. Tan kalena waxaan noo bilownana innaka naga maqan wax la yidhaha controls, oo malaa midaan maqan control engineers, electric engineers, oo controlki waxa inaga xadidi lahaa. Iminka guri baad arkaysaa, jingadaa ka dhacaysa, dabkaa ka qaadaya, wax allaaliya wax dabka ka gooya male. Kuna darsoo wax allaaliya waxa breaker aanu isticmaalnaa waa c breaker, which is wrong waddanka oo dhan, ama dowladdu ha ahaato ama dadku ha ahaato.
Waxaad u jeedaa sea breaker ka kantaroolaya dabka.
Kana guryaha ku jira dabka la Yes, total wuu wada khaldan yahay. C breakerka mishiinada la geliyaa, laakiin kuwa fast act waxaana ku kala duwan yihiin labadu intay ku goynayaan dabka. Mid wuxuu ku goynayaa maadaama uu soo gaaro 30-ka amp, he get no chance, uu decapitate ku samaynaya. Midna wuxuu delay buu ugu samaynayaa 5 4 5 seconds, kaasoo electriga wax aad u khatara ah. Marka horta marka ugu horeysa markaynu eegno, inakun eegin qof walba gurigii baa gubtay, daynayadii baa gubtay, yacni kharashku ina gaarsiiyo Somaliland waxaan ku qiyaasay at least 50 to 52 million. Imise mashiin oo qaaliya ayaa gubanoo yaalla meel walba, ama dhakhtar ha ahaado ama mid biyo soo saara ha ahaado ama mid caafimaad ha ahaado. Imise yacni taa horta waa halkay dhibtu inagaga jirto. Imika waxaad moodaa lacagna wuu noqday oo inay suulayso iminka tii la odhan jiray farsamada qofka halayaa xun, oo dhalinyaro badan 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 baa joogtay iminka wareeraya, laakiin halkaasaa loo taaglaya. Hortaas meesha total way ka baxday, because iminka cadceedoo kale ninku markuu dhisan gariyay isir wuxuu helayaa 1000 ama 2000 hadduu guri geliyo. Markaas xataa way soo yaraanaysaa. Laakiin horta ninkan muxuu u baahan yahay inaynu soo saarno, isaga laftigiisa la caawiyo, so ummaddii u caawiyo. Se maxaynu u baahanay inaynu controlo, xataa aynu u sheegno, aynu ku control nahno qofka. Masalan haddaynu idhahno okay, dowladdaaba samaynaysa ama dadkuba qaar muxsiniinta isu tagaan, kuwa dowladda la yidhahdo number baa lagu siinaya adigu intaad guri dabka gelisay ee dhibaata ka dhacdaa la rikood. Qofku wuxuu doonaya, wuxuu eegayaa in la daba socdo, oo at least at the back of your head waxaad ka dareemaysaa wallahi haddaad wax khaldamaan waxaa lagu odhan doonaa intaasoo wax baad khaladay oo lagu soo report gareeyey. Laakiin iminka waxaad moodaa transparency-gna ma jiro, wixii dabageligna ma jiro, waxaad moodaa wixii marka faraha ka baxeen. Bimisal iminka arrinta kale arkay intan aan joogan waddanka dabagalay, siduu sheegayay ninkan mudanahan iga horreeyey, warshad baa la keensanaya, nin baa la keenaya, wax loonaya waa engineer. Horta ninkan ayaa naga tasgareeyey. Horta ninkan inuu horta xirfadan aynu erdigsanay, wuxuu doona ha ahaadee, inuu warshadaydan ka shaqaynayo, horta aniga iyaa iga tasgareeyey.
Waayo iida arrintaasi waa qodob kale. Waxaad tilmaantay in markuu Bootaan ka hadlay in dadkaasi la takooray haddiiba ay horumar lahaayeen farsamadooda. Adigu taa ma aaminsan?
Ma aaminsan, because waxa farsamo labaa kala ah. Ta la takooraa iminka oo iska sii dabar goday waa tii tumaalista, laakiin tan state of art cadceedda leh, kombiyuutarada leh, waxyaabahan kamaradahan leh, waxaan warmarsaarsan leh, gaadiid kale maya. Because iminka waxaan takoorkaasi u dhacaynin, anigu iminka halkan baan imi, qofba imata kore 1 milyan oo qof baa maalin bay hor taagan, waxbaa naga gubtay, cadceedayadii baa shaqayn weyday, batariyadii baa ka noqday. Arrinta kale aynu oogeynaan, aynu eegeynana, waxaynu marba ku helinaa arrin baynu naqaanaa halkan Somaliland ku arkay, shahaadad baan wataa. Waa arrintaa rogrogay rogrogay. Masalan baan maalinta dhow waxaan ku yidhi haddaad shahaadadan adigu aad wadato, oon anigu aan leeyahay dayaarad, adigu leedahay dayaarad A380 oo 500 oo qof qaada, 50 milyan insurankiisu yahay, adigu lahaan lahayd, Oon ku iman lahaan kuli shahaad baan see dayuuradaada si aan duuliya miyaad yeeli lahayd? Igu qoslo maya buu yidhi. Waxaan ku hadda waxaan adigu yeeli lahayn, maxaad u egsabad garanaysaa qofka kale inuu yeelo? Horta ereygan aynu leenahay shahaadad baa la wataa na waxaan u arkaa anigu caqabad kale oo in qofkii wax bartay bimisaloo kale anigu waxaa tahay electric engineers, nin kale loodhanayaa shahaadad buu wataa kaa weyn oo adiga laguma baahna, mana qaban karo shaqada. Waxaanaan ku arko intaan daba socday arkay, halkan aan ku arkay nin wuxuu ka hadlaya isagoo aan qaban karin. Waxaanaya engineer baan ahay, shaarka cad baa iga dhacday, anigu ma qaban karo wax la doono. Marka ayaa qabanaya? Waynu hadlaynaa, anigu waan hadlayaa, ha la qabto, ha la wanaajiyo, waxaas ha dhacdo. Who will do it? Anigu ma qaban karo, aniga iga sheeganaya. Taasina waa caqabad weyn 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 oo gaab weyn oo meesha ku jirta. Oo iminka waa la sameeya wax la yidhaha, waad aragtay wadooyinkaa la sameeyaa, jaamacadaha laga soo baxaa, waa electric engineer, waa mechanic, waa run. Waxaad arkaysaa taasi inay meeshii ka baxdo, ninku ku faanaya waxaan ahay electric engineer, laakiin problemku waxa weeyaan systemkiiyo wuxuu qaban lahaa baanu qaban karaynin isagu. Qaar baa kuleeya layaba tusinba, oo intaasoo kale maan lagaba tusinba. Marka haddaan waxaan tan ku tahay te saaha loo qabto waa caynkaasoo anigu shaarka caddeeya. Arrinta kale aad aan ula yaabana waxay qaar baa minute ku yidhi warniyo dadku labaa kala jira, white color iyo blue color. Imka nimankan baanankiiya ka shaqeeya ama wasiirada tay bay xidhaan, adiguna blue color baa waxaa tahay inaad waxaan gacanta ka shaqaysa adigu wadid, dadku ha kula shaqeeyaba, laakiin adigu mishiinka duulinaya ee wixii og scientific lahaana wax qabanaya baa tahay. Markaad adigu shaarkii caddaysato, yaa shaqadii qabanaya? Waa arrin aan ilaa hadda su'aal anigu aan jawaab ula ahay. Walada yaa qabanaya? Marka waan hadlaya, qof walba waa hadlaya, wax wanaagsan hala qabto, waxa hala sameeyo, in ereygaa hala sameeyo, guri tayale hala dhiso, in isla hala sameeyo, laakiin who will do it?
Waayahay, dee taa taa takhasuska iyo shahaadadaha kala duwan waan eegi doonaa dabayaaqada falanqeynteena, laakiinse waxaan ku noqonayaa agaasimaha waxda dugsiyada farsamada gacanta ee dalka ee wasaaradda waxbarashada, Master Caynaan.
Yaa qabanaya? Okay.
Caynaan, waad maqlaysay hadaladii kaa horeeyey ee la xidhiidhay dhinaca farsamada, hadday noqon lahayd farsamada takhasusaadka loo sheegto ee aan haddana la qaban. Bootaan oo ka hadlay isaguna in maxaa ahday la niyad jabiyey dadkii horumarin lahaa farsamada. Waa sidee imika xaaladda dugsiyada farsamada gacanta ee dalku?
Waa su'aal fiican. Waxa weeye, maxaan ku idhaahay, iminka haddaynu ka warrano, maxaan ku xaalka iyo halka ay marayaan, maxaan ku idhahay, dugsiyada farsamadu. Waxa weeye, maxaan ku idhahay, si burburkii markii laga soo noqday 2000 ilaa 2010-kii, adigu wixii ka dambeeyey ayaa waxaa dhacday, maxaan ku idhahay, niman Allah ka jisaaysiiye macallimiin hore ahaa iyo niman farsamo yaqaano hore ahaa ayaa abaabulay, maxaan ku idhahay, inay boorka ka tumaan sidii ay u soo nooleyn lahayn, maxaan ku idhahay, farsamadii iyo abaabulkii ay u geli lahaayeen. Waxaana kaloo, maxaan ku idhahay, wasaaraddu waxbarashadu qayb libaax ayay ka qaadatay sidii ay u abaabuli lahayd in at least ay shaqeeyaan labadii dugsi ee Burco iyo Hargeysa inay shaqeeyaan. Marka 2016-kii ayaa la bilaabay dugsigii farsamada gacanta Hargeysa. Waxaana, maxaan ku idhahay, wasiirkii markaa joogay Geedoole ayaa bilaabay. Sanad kadib 2017-kii dugsigii Burco ayaa Cabdullaahi Ibraahim Habane ayaa isna bilaabay dugsigii oo howlgeliyey. Alxamdulillah, horta labadii dugsi iminka way shaqeeyaan. Waana, maxaan ku idhahay, dugsigan Burco waaba laga qalinjabiyey labadii sanadood ina dhaafay, oo arday baa ka soo qalinjabisay kuna takhasusay, maxaan ku idhahay, mihnadaha kale ah, maxaan ku idhahay, layrka, dhismaha, plumbingka ama sabakada waxay yidhahdeen biyogelinta, iyo IT-ga iyo BOA oo ah, maxaan ku idhahay, business of administration, waa xafiisyadii waxa oo u gaara hablaha ayaa ka qalin jabiyey. Labadaa dafcadood baa ka qalin jabiyey. Waanay, maxaan ku idhahay, ardaydaasina si fiican waabay qaar shaqeeya way jiraan oo aad u shaqeeya oo iminka taabagala oo shaqeeyaa jira. Marka, maxaan ku idhahay, sanadkana waxaanu doonaynaa, maxaan ku idhahay, inaanu helno fursado waxbarasho dibadda ah in loo helo, si loo helo, maxaan ku idhahay, macallimiin tayo leh oo shaqeysa oo bedesha jiilkaygii hore iyo jiilkii naga dambeeyey, oo, maxaan ku idhahay, da'yar bedesha oo macallimiina ayaanu rajaynaynaa, maxaan ku idhahay, inuu tababarkoodu iyaguna bilaabmo oo scholarshipska baxaya wax laga siiyo ayaanu rajaynaynaa. Waxaa jirtay, maxaan ku idhahay, intaa waxaa berber taagnaa hay'adaha, maxaan ku idhahay, Save the Children iyo Care International oo qeyb libaaxle iyaguna ka qaatay, maxaan ku idhahay, sida iyaguna Uga gacan siin lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland in la abaabulo.
Marka waxaad leedahay marxalad fiican bay marayaan.
Marxalad aada u wanaagsan ayay iminka marayaan. Waxaana jira, maxaan ku dhaha, dugsiyo iyaguna aad, maxaan ku dhahay, uga howlgala arrimahaasi oo farsamooyin casriya nagu soo kordhiyey, sida saaxiibka Ciid iyo dugsigiisa. Iyo markaa, maxaan ku dhahay, waxaanu filayaa inaanu ka bixi doono tii uu saaxiibkay Bootaan sheegayey, ninkaa warshada la yimid ee aan garanaynin, maxaan ku dhahay, yani Haa, waxa uu qabanayo.
waxa uu qabanayo. Waayahay, khataro kalena Iid baa xusay oo ku tilmaamay in qalabyada guryaha ka kaantaroola iyo meheradaha dabku inaanay ahaynba kuwii loogu talagalay ee ay yihiin darajada C ama saddexaad ee loogu talagalay matoorada ee inay badbaadiso guri iyo meherad aan loogu talagelin. Waan ku soo noqon doonaa, hase yeeshee waxaan jecelahay gabagabada caqabada hortaagan horumarka ee farsamadeenna inaad ku soo gunaanadaan taladiina iyo siyaabaha looga badbaadayo waxyaabaha qaldan ee loo isticmaalayo goobaha bini aadamku uu ku nool yahay, sida guryaha iyo meheradaha. Waxaan ku horeysiinayaa Bootaan Maxamed Xasan.
Bismillaah. Labada mas-uul ee iga horreeyay iminka waxay ka hadleen waxa la yidhahdo skill, xirfad. Markaan titleka waxdaan sheegayay departmentkan ka shaqeeyay, waxaan ka hadlayay craft. Xirfa iyo sinaaca ayay kala yihiin. Waan ognahay xirfado cusub baa soo baxay iminka adduunka. Teknolojiyadda ay noo saamaxday. 200 oo sano ka hor may jirin electrical engineering, dib uga sii durug may jirin skill kalaa maqnay. Wax cusub baa soo kordhay iminka. Waxaa jira IT specialist, waxaa jira graphic design, waxaa jira even xataa cameradan isticmaalayna ninka ka shaqeynaya, cameramanka, even audio specialistka, maxaa codkan compose garaynaya, isku edit garaynaya hadhow. Waxaasoo shaqa may jirin. Waxaas kuwaasoo dhan iminka waxay ku soo xaadiraan categoriga la yidhahda skill. Skill maha craft. Craftku marka in definition wuxuu sheegayaa shay baad qaadanaysaa raw ah ood ka soo saaraysaa shay kale. Bir baad soo qaadanaysaa, ore baa la yidhahdaa birta markay qaydhin tahay, oreka birta oreteedaad soo qaadanaysaa, amba maxaa rabtaa wax loo yaqaano dhuuxeeda soo qaadaysaa, birtii baad shiilaysaa, waa waxa loo yaqaano melting. Ma dhalaalisay, forging baad ku samaynaysaa oo garaacistiya. Waxaad u bedelaysaa markaa shaping baad ku samaynaysaa, waxaad ka soo saaraysaa tripodkay ku taagan tahay cameradan, amba waxaad ka soo saaraysaa anything else, wax kale aad u baahato. Same as ciid oo kale, jaajuurka gurigaad ku dhisanayso, dhoobada, quraarada iyo 100 shay oo la halmaala. Taa waxaa fiican marka hore in la clarify gareeyo xagga skill iyo maxaa rada craft. Skill waa xirfad, skills badan baa soo baxaya. Waxaa jira iminka waxa la yihahdaa animal whispers, oo maxaa rada xoolaha la hadlaya, fardaha la hadlaya, oo faraskii seexinaya. Waayo markaan adduunka society-ga sii horumarayno, waxa soo baxa shay cusub. Tii kale aan maxaa radaa u jawaabo electrical specialistka yiri waxay ahayd old school way iyo maxaa radaa dadka nimanka jira saameyn kuma yeelanayso stigmada lagu hayay. Waxaa jirta tijaabo ay sameeyeen culimo psychologist, waxay ku tijaabiyeen daanyeero. Marka la yirahdo mugta loo eego lineage-ka xoolaha, daanyeerka xayawaanka na soo xiga markay noqoto xagga aqoonta, say dadka qaar ay culimada adduunka aaminsan, lakin anigu ma aaminsan, waan kasoo horjeeda maadaama aan nahay dad muslima. Waxaa lagu tijaabiyey xayawaanka labaad ee adduunka ugu intelligentsan oo loo yaqaano orangutans. Cage baa lasoo geliyay dhowr xabo daanyeera, waxaa badhan baa xagga sare lagu sameeyey. Badhanka hadduu daanyeer taabto, inta daanyeer ku jirto o dhan waxaa lagu qabanaya electric shock. Waxa afar daanyeer baa marka hore lasoo geliyey, waxaa lagu train gareeyay badhanka hadday taabtaan electric shock, koronto lagu dhejinayo. Afartii saddex ka midaa la saaray, mid baa lasoo waxa afartii mid baa la reebay, saddex kalea loo soo xareeyo cusub. Same scenario, same ideology ayuu ka dhaadhiciyey. Waxaan ka wadaa wuu isbedelay scenariogii, wuu isbedelayaa mogtahay, sheekadu way isbedelaysaa, qofkii wuu isbedelaya, laakiin mushkiladdii way taagnaanaysaa markay noqoto cunsuriyadda iyo markay noqoto maxaa radaa ninka farsamo yaqaanka ee la aasay ee fikradiisa la dhimanaya. Waxa cusuba imanayana waa crafts, waxa sorry, craftsna waa skill. Waxa cusuba imanaya waa skill. Skillkana waa adoo guri dhisay bilaa sees ambaan u samayn biingadu sharaxaya injineerka markii hore. Guri bilaa biingada adoo dhisaya ayaa u dhigmaysaa oo samaynaya maxaa radaa jiingadii un ku mashquulay aan foundationkii u samayn. Iminka adduunku wuxuu leeyahay mogta gravitational pull waxaa loo yaqaano mogta, haddana wuxuu leeyahay magnet zone buu leeyahay. Magnet zoneka hadduu dhaqaaqa baa la yidhi mogta electrical adduun waxa korontada adduunka oo dhan way baaba'aysaa. Maxaa soo haray marka? Craftski. Adduunka skill lama eego, waxa la eega craftsmanka. Iminka Maraykanka waa wadamada kusoo caanbaxay iminka skillka. Waxay qabtaan barnaamijyo tartamo, waxaa la tartansiiya dadkii xirfadda yaqaanay. Anoo ka hadlaya mushkiladda iyo caqabadda soo sharaxay, waxaa xalkeeda wuxuu gaaraya marka hore in aqoonta aan ku darno in Aan dadka barno skill iyo craft, sancad. Berigii hore guryaheena waxaa ooli jiray waxyaaba moogtay hooyooyinku ay tolaan, shalashiya ay toli jireen, cirbado intay kusoo qabtaan ay toli jireen. Iminka isagoo ready made baad China ka helaysaa.
Waa mawhibadii farsamo ee asaliga ahayd.
Mawhibadii Asaliga ahayd ayaa u baahan in dadka la fahamsiiyo. Hadhow qofkii wuu modernize garaynaya, shay cusub buu kusoo kordhinaya. Say Romaanku isticmaalayeen naxaasta, way ka gudbeen, waxay barteen inay isticmaalaan steel, birta inay isticmaalaan. Markay adduunka ay soo galeen, waxay tageen Dimashq. Dimashq waxay wadankii ugu horreeyay keena bir in laba birood oo kala nooca la isdul saaro, lagu dhalaaliyo.
Marka waxaad ku talinaysaa in dib loo noqdo oo
In dib loo noqdo baseka, foundationka Foundationka marka la dhiso, teknolojiyadu kale waa lala jaanqaadi karaa.
laga duulo. Bootaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa gabagabada Iid isagana.
Waad mahadsan tahay. Horta ereygan ku hadlaya waa fabrication. Technical ka hadlayna fabrication, birta in la shubo ama la qalloociyo ama wixii loo dhigo, waa taasi waa gooni. Laakiin tan maanta innaka ina haysata markaanu helno dhibta innaka ina haysata halkayna gubanaysa, niba meesha burta isagay bilbisha. Tan graphkan iyo tan, laakiin maanta exactly waxaynu u baahannahay waxa weeyaan iminka, for example, Maraykanka oo kale, xirfadan imika refrigerationku wax walba hoos yimaadaan. Wax hoos yimaada dhakhtarka, wax hoos yimaada caafimaadka, wax hoos yimaada leyrka, wax hoos yimaada biyaha, wax walba hoos yimaadaan. Waa qaybta ugu weyn, 4.5 million bay laayihiin dad. Haddaynu tabaro imika ka qaadan lahayn halkan Ingiriiska 2.5 million ayaa lamid ah. Innakuna waxaynu kana taasaynu u baahannahay. Waxaynu inaku baahannahay inaynu caloosheenna ku sanayno imise xirfadood inaynu barro, ama engineer ama technician aynu barro. Ereygan xirfadda in de wax iska anigu ma arko, waayo xirfadda marka laga waa farsamo bay kusoo noqonaysaa, waa xirfad leh. Laakiin waxaan iminka la socdo waxaan u baahanay dad ama technician ugu yeedh ama engineers ugu yeedh oo ah multi skilled competent, qof multi skilled. Bimasal maxaynu multi skilled u leenahay? Waxaan u leenahay in inaku ma heli karno inaynu qof shan qof u yeedhano. Haddaad mishiin yar doonaysa inaad rakibtid, ukraine plumberkaan sameeyaa, airtaan sameeyaa, kan baan sameeyaa. Laakiin waxaan u baahannahay qof sidii kalo scientific uga shaqeeya, sida dadka noo imanayaan waa shantii xirfadood leh. Bimasal waxaanu u baahannahay caafimaadka ayaan usoo iibsanaynaa mishiino. Aynu soo iibsanayno horta qofkan electric engineer miyahay? Waa qaybta ugu xooga weyn. Ha kala duduwadaan controlku iyo in mishiinka la ilaaliyo. Innakayna xasuusantahay ceel biyaynu gelinaynaa iminka. Misaloo kale iminka markaad ceel biyaa la gelinaya, iminka mishiinada la gelinaya, walba ceel bay naga gubtaa. This the state of art. Ninka engineerka markuu skillka wuu rogrogi karaa isagu tan uu leeyahay, wuxuu doonuu samayn karaa, wuu rogrogi karaa. Misal waxa la yidhaahdo control manipulation. Anigu lightkan sensorkan bixinaya marka la hoos mare lightka shidaya, waxaa loo adeegsan karaa inuu qayliyo, waxaa loo adeegsan karaa inuu albaab kugu furo, wuxuu ku adeegsanaya inuu ku dilo xataa. Marka waa manipulationka qofka markaynu kan siino, isagaa dhinacu doono ula kacaya. Statekan maanta ina haysta mana aha wax inagoo wax ku samayn karayna inaynu idhaahno un waxaasunbaa loo baahan yahay, waxnama shaqaynayaan. Oo tan uu soo hadal qaaday wax weeyaan qofku isagaa manipulate garayn karaya markaynu baseka helno, aynu qofka inaku dhisno. Iminka for example oo kale, qof waliba multi skill baa maanta adduunka ka shaqeeya. Qof yidhahdo wax keliya anigu ku shaqeeya waa yar tahay multi skill. Bimasalan anigoo kale markaan shaqaynayay waxaan lahaa sideed xirfadood ana shan u tababarayn ama saddex u tababarayn, laakiin kuwan ma ku xidhiidhaa. Haddii lay diro automatic irrigation mashiinu ku xidhan yahay, anigu ma aqoon mana aqaano, laakiin waan ogahay inuu control iyo timing uu yahay uu mashiinka shidayo. That's end of the story. Ma aha anigu waxaasaan wax ku hay, laakiin wax weeyaan waa inaad first style timaada isu imanayso.
Waayo, engineer, kusoo dhawow xalka.
Halkan wuxuu ku baahan yahay wuu isugu imanayaa inakoo hela soo saara heat engineers. That's the story. Meel kaan u dhaafo male. Waa maxay injineeradan ka shaqayn karaa waxaan heatka wax samagalagayo dhan, ama electric dhe, cadceed dhe, tamar oo dhan waxa ku baxdaa heat iyo controlkeeda iyo inta inagu baxaysa inaynu eegno, aynu horu marno. Bimasal imika waxaan soo saaraa dhalinyaro badan oo aan xataa sidaan kuu sheegayay unitkana gelinaya inay C iyo B-ga la kala tusin. Iyagu ma laha dembi ma leh. Waxaad arkaysaa eradku afar shan qaybood baa loo kala qaybiyaa oo looma sheeginba male. Waxaan arkaynaa iminka inaan telefishin haddaad guriga caawa ku timaado, wuxuu wataa baanad iyo dismiss yar, wuxuu ku leeyahay electrician baan ahay. Waan tusi doonaa wax loo baahanya inuu noqdo, insha Allah next time baynu eegi doonaa. Marka waxaynu u baahanay inaynu maanta halkan ka dhaqaaqno oo aynu faas uga dhaqaaqno, waanaynu ka dhaqaaqi karaynaa haddaynu isu tagno isuguna si yar baynu uga dhaqaaqi karaynaa, waaynu uga dhaqaaqi karaynaa halkan hawl yar.
Aad baad mahadsan tahay. Hayaa Caynaan, wasaaradda waxbarashada.
Ha, waxa weeye, maxaan ku idhahay, inagoo hadalkii imika soo gabagabaynayna, waxaa jirta, maxaan ku idhahay, masalan Bootaan wuxuu ka dhawaajiyey craft. Horta craft iyo technician waxa weeye waa qualification, waxaanay hoos yimaadeen, maxaan ku idhahay, xirfadii bay hoos imanayaan, moogtahay. Marka annaga sida noo qoran ee TVET-ka international la isku raacay waxa weeye, maxaan ku idhahay, inanku Skillka marka uu baranayo waa level 1, 2, 3 certificate. Marka maxaan ku idhahay oo craft buu kusoo baxay. Markaa hadduu level 4 iyo level 5 diploma baanu idhahnaa, waxa weeye technician buu kusoo baxay. Waa ninka ka hoos shaqeynaya engineerka. Engineerka wuxuu ka bilaabmaya level 6ka oo bachelorkii ah. Number 7ka waa master degree. Eightkuna waxaa lagu soo gebagabeynaya waxa weeye waa kii PhD ga ahaa. Marka waxa weye xirfadaha maxaan masalan xirfad walibana waxay leedahay, maxaan ku dhahay, darajooyinkeedii iyo leveladeedii. Markaa so far imika inta inoo hirgashay ee aanu, maxaan ku dhahay, ka hirgelinay waddanka waa ilaa level 1, 2, 3, 4 and 5 na adigu imika ayaanu wadnay, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaanu soo saarno xirfadaha. Waxaan kaloo, maxaan ku dhahay, doonaya inaan sii xoojiyo iid tanu ka dhaqaajiye multi skillka. Waxa weye horta multi skillku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Hadaad u fiirsta masalan wadanadan Philippines iyo Thailand, waa laba dal oo adduunka waxay wax kale kama shaqeeyaan, man power bay ka shaqeeyaan. Adduunka ay u kala diraan, maxaan ku dhahay, shaqaalaha. Waxaa la baraa, maxaan ku dhahay, jaamicadoodii, iskuulladoodii. Waxaa xoogga la saaraa sidii loo soo saari lahaa, maxaan ku dhahay, skilled labor.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed Faarax Caynaan, agaasimaha waaxda dugsiyada farsamada gacanta ee dalka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Mihinadaha, Bootaan Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda badbaadada warshadaha iyo horumarinta farsamada iyo farshaxanka ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Injineer Iid Cabdi Cige, agaasimaha dugsiga barashada korontada iyo qalabyada la xidhiidha qaboojiyayaasha iyo wixii la halmaala. Aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkan falanqeynta ay gala qayb galeen ee ku saabsan waa maxay caqabadaha farsamadeenna inaan horumarino ina hor taagan, oo dhab ahaan ay sharax badan ka bixiyeen. Aad baa ugu mahadsantihiin ka qaybgalkiina iyo waqtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen ee barnaamijkana aad usoo ajiibteen.
Welcome.
Idinkana daawadayaal waxaan idinku dhaafayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.